Annaga iskale inta ka sokaysaa u baahannahay.
Sax.
Walaalayaalow, haddii ay garaadadaydii ay masaakiin ay iska yihiin oo ay halkaas aanay dagaalba qaadaynin, idinku wax juqojuqeeya. Juqojuqayntiina way nuugu kobocdaa, waan ku maalnaa, wallaahi bilaahi waan ku maalnaa juqojuqaynta. Habar Jeclaayo wax soo tuurtuuraysa ee soo duulaysa ee hubka soo qaadanaysa ee maxay ahayd, waaba jecelnahaybo. Soo socda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo socda dheh. Dubadow, ha celinin, ha abyinin. Marka aanu gaadayno ee xerada nugu jiraan iyagoo indhala ay iskaga soo xaroodeenna, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha maxay ahayd, ha qarxin, ha sheegin. Halkaasaanu maalin walba kaa dhegaysanaa adigoo waa lagugu weegaarsan yahay. War baqa, war orda. Dubadow, qodha iyo xerada wanaagga
Waayo waayo waadhe, ma waxaad ileedahay?
Ka waani,
Ma waxaad ileedahay?
Ha sheegin.
Horta magacaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Raxmo.
Raxmaay, magac wanaagsanna waad leedahay, Ilaahay raxmad ha kugu soo dejiye. Waxaan ku yidhi, ma waxaad ileedahay ba'aaga iyo hooggaaga ha sheegin?
Ha, maya, adiga wanaag baad ku talinaysaa. Life markaad soo geshid ee saacadahan oo kale aanu ku sugayno, haa, soo galo, wixii xalay dhacay ka sheekee. Laakiin marka galabtii dee maaragtay iyagoo indhala ay iska gala, ilan kuwa ku maqli waaye, ilan ku maqli waaye.
Horta
Iyagoo indhala oo sidii xoolihii, sidii arigii dawacadu geli jirtay, ariga marka lasii daayo gasho, qaybaba meel bay aadaa, soo ma ogid?
Hay. Waa run, iyagoo wallaahi Wallaahi iyagoo socda.
Wana walba dawacan.
Raxmaay, iyagoo socda.
Soo gelayaan.
Iyagoo socda. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, afarta koonaba laga soo sidoodii u geli lahaa dee. Ila qaar baa berigii laga soo qabtay meesha lagu yidhaahdo Garowe, qaar baa galay. Oo xaggan waxay marka dhulkiibaa wuxuu u noqda iminka eriyadan ka baqayaa oo aanay iyagu garanayn. Hawdkan maaragtay, hawdka baliyada way soo wada egyihiin, kowdhe. Kala garan maysid baliyada kiiba. Markaase waxay isu jireen, waxay isu jireen, waxay isu jireen, waxay isu jireen 30, markaad lugaynayso dee lugta ilaa 30 mirir, ilaa 35 mirir bay isu jireen. Wallaahi inaadan kala garan, waxay soconaysaa war makii aad imika ka tagtayba magacyay kala leeyihiin, nin eriyada ku dhashay oo ku koray unbaa garanaya. Markaa inaad xasuusatay in kale mooye, mid lahaa war calaamada xidha miyaad garanayn?
Ha, war
Waayo inuu galayaan bay ogyihiin.
Baadiyaha wacnaa, Dubadow. Dubada waan kaa dhexgalay. Kuwa baadiyaha wacnaa, dadka baadiyaha, markaasaan niraanaa mid kuwa Habar Jeclo ordaya oo halaqa way idin soo gelayaanaa, soo carro kabale, qoorta ka gooya qoorta. Xataa baadiyahan wacnaa. Islaamaha mindiyihiina aad xoolaha ku qalan jirtaan soo diyaarsada, inta soo fiigta ee kabala'aanta aad jidka ka qabta.
Waa markaa waa Oo kaale markaa waa
Waa joogi la'yihiin, Dubada, waa joogi la'yihiin.
Waa midhicira dooxe. Horta aan dagaalka qabiilkaan kuu sheegaya, dagaal qabiil weli ma aragta?
Dagaal qabiil waan arkay.
May, maad arag, maad arag.
Dagaalka qabiilka waa arkay.
May, maad arag, maad arag.
Ma wallahi billahi, dagaalka qabiilka waxa horta dhibka geystayba waa qabiilkaas horta, soo ma ogid?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. I dhegayso, dagaal qabiil, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, qofku inaanu seexan ko waanu waashaa kowdhe. Waxa weeyaan lama bixiyo iminka matalan mid aan qori sidan oo aan bur sidan oo aan toorey sidan oo lumay neef siduu dayday la soo ambaday yaa la qabanaya, waa la gowracaya. Taasaa la yidhahdaa. Marka waxaan ka cararayaa anigu, waxaan ka cararayaa waa taa, waayo umul baan la dhaafay, inan yar baan la dhaafay, islaam baan la dhaafay. Markaa taynu ka cararaynaa inagu waa taa. Rajiim bay sayseen, waa layseen.
Marka u horeysa ee la isgalo, Dubad, ma aha u kaadi. Marka u horeysa ee la isgalo, reerkan cagtaa la marinayaa. Aniga ma aaminsani in islaam la dhaafo oo canug la dhaafo oo cid la dhaafo. Waa hadday joogi waayeen, cagtaa la marinaya. Dowlad baanu nahay, maadaama xuduudkaa lasoo xidhaya. Dagaal qabiil waxay dhibtaa dowlad Soomaaliyeed oo kor wax ka wada dugsanaysa, laakiin federaal baa la dhahaa, reer walba qabiil buu noqonaya. Annaga haddaan maamul nahay, xuduudeedaan soo xidhanayna. Habartii soo gusaba waa la dilaa. Dagaal qabiil ma noqonayso.
Geesiyad, geesiyad ya xuduud soo xidh, xuduuddaa ku xuduuddaadi.
Wallahi dagaal qabiil ma noqonayso, Dubado, xuduuddaa lasoo xidhayaa.
May, xuduuddaadii waa joogta dee, xuduuddaadii sodiga jooga.
Waa markii maamulada magaca Ka dhaxayn jiray marka dagaal qabiil laysu soo gurguuranaye, habeen barkii magaalada dhexdeeda mid reerimiya la dilaye, waa marka hal maamul reerkaa ay ka dhaxayso. Laakiin markan waa laba maamulaa la kala yahay, xuduud baa jira, xuduudkaasaa lasoo xidhanayaa, xuduudkana waxaa la dhigayaa ciidan. Ciidankaas marka la dhigo, habar wallahi inay soo gelaynin, habar habar ma soo gelayso. Jidkaasaa la xidhayaa, wixii la cunayena waa la cunayaa, saa caadi baa lagu quraacnaya. Marka Habar Jecloy, waad nagu daahiseen, bootada naga daaya, sidii maxay ahayd reexamarku u dagaalamo. War maxaad ii qaban weyda markii boota iga ahayde? Maxaad ii qaban weyda? Sidii baad u bootaynaysa, wallaahi bilaahi, maxaad ii qaban weyday baad dagaalka wada leediin. Waa idin ognahay Habar Jeclo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi waad ceebaysantihiin sidii Gooja Cadday kabaha laydinku geliyey. Bilaa caleeg, hal mar leh bal isdhaqa, bal car isdhaqa. Wallahi inaan xataa raggiina dambe la guursanaynin, because kabahaanu gacanta idiin geline. Car car gudda, car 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 car, nin daarada ama nin hartiya kabaha gacanta u geliyo wiil. Annaga taasaan idiin sheegaynaa, Habar Jeclo lama baryaayo. Muuse iyo wuxuu watayoo xataa Jabuuti Ciise ahayd baanu dam ka siinay. Habar Jeclo afar xabo ahoo dagaal ba aqooninoo maxay ahayd quracyada ballida ceedanle iyo u ekaatay baanu anagu daahaynaa, uma daahayno. Habar Jeclo cid baryaysa malahan, nin lalaba ahoo Dhulbaanto inta soo qabsan karo oo
Hey, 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 makuu sheegaa?
Ma dhici karto.
No, makuu sheegaa?
Ma dhici karto, ma dhigin karto.
Ma waxaad Ma eeg, dhegeyso.
Yay soo qabsanin hadday naaga camal yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Caloosha xanuunayso, shuban biyood hadday u baahan yihiin, hadday hayso iyo na soo qabsan.
Dhegeyso, inan baa tahay, dhegeyso.
Dubad ha soo qabsanina.
Dhegeyso, horaan kuugu sheegay. Maskaxdaada adiga Maskaxdaada eeg, maskaxdan adigaa leh.
Ugu sheegtay wallahi, laakiin waan soo Waan soo go'onayaa.
Ee dhegeyso, ha gocane.
Door baa bahayeeye ii ahoo waa soo go'onaya.
Ma dhegeyso.
Wallahi billahi.
Eeg, dhegeyso. Inan baa tahay, mabda'aaga kulama lihi, maskaxdaada adigaa leh. Waan kuu fasaxay inaad maskaxdaada iyo wax dareemayso, laakiinse inaad qof ku caydo meeshayda, abtiyey.
Laakiin kuwa
Dhegeyso dee, kaamana ogoli ka anaa leh aaladda. Aaladan aniga iskale, aaladan waxaan u soo fuulay, adigana kuuma soo fuulin inaan kaaga hadlo. Dana anigaad mabda'ayga u soo fuulay, mabda'aygana waan wataaye, hay qalindaarin inan yahay.
Bes marka bal waaye, waan kuu daayey. Maxay intaa ha iga filaato wacdi, intaa way ku qaadan doonaan baan u malaynayaa. Way qaateen kolley.
Waay.
Maxay dibada waa ku salaamaya, khayr Ilaahay ku siiyo, waa ku salaamaya, adi waa ku salaamaya.
Gedigan baabti, wallahi waa geesiyad. Anigu qofka caadiga ah waa jecelahay.
Dee waan salaamay adiga iyo inta asxaabteena magaalada kuwa jirtaba Soomaaliyeedba waan salaamay, meeshay doonanba ha joogaan.
Maasha Allah.
Laa ka soo gudub, waxa horta aan maanta tacsi u dirayaa reerihii labadii marxuum ee Hargeysa maanta lagu aasay la iskugu wada tegey. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixina ka qayb gala, tacsiba horta u diraya.
Haye, waa kuwee abti kuwaasi?
Allah reeraha ay ka baxeen samir iimaan horta ha ka siiyo.
Waa kuwa ma dee maba ogiye.
Haa, waxaa kaloo ku idhi madaxweynuhu dee maalintii la arkay fuqaraha ama taa u yimaadaa ama xafladda unbu yimaadaa uu ka hadlaa.
Sax.
Kow, taa ka kaale, horay ayaan u sheegnay dowladdu marka ay wax ka sii yihiin isbeddel baa kolba lagu sameeyaa, kolba mid baa la turaa oo mid baa lasoo qaadaa oo nin wasiir baa la turaa oo wasiir kalaa lasoo dhigaa. Saddexda dhadhaar ee meesha yaalla haddii dheriga la dul saaray ee sooska lagu sameynaya, haddii saddexdaa dhadhaar un la kala bediyo oo saddexduun ay joogaan, isbeddel horta mu yimid? Ma iman. Saddexduun baa joogta, dherigii dusha un baa la laaqayaa, wax laga samaynaya waxba kama jiraan. Haddaba waxaad dee ku ogaan doontaa ninkii ugu nacamlaysanaa ee Buuni la odhanayey ayaa la soo qado wax laga dhigay. Dee markaad aragto, horay ayaan u sheegnay kaasi dadka uu hadlo, dowladda uu hadlo, kaasi siduu yahay unbay tahaanele waa la soo qaaday, gudihii baaba la soo geliyay, wax weyn baaba laga dhigay iyadoo cidna lala tishay. Iyo oday kale oo magac lagu sheegayo isagana guurtii lagu soo daray kaana uu jiray. Ka kaale waxa weeyaan nimankii Garxajis iyo Habar Jecladii Garxajis markay ay buurta galeen, taladii ay Habar Jecle soo jeedisay waa laqay kiniinkiis dhardhalaasku siduu doonaba ha noqotee.
Way liqeen kiniinkii qaraaraaya nibaakiinka, waa la liqo. Sidaabay Habar Jecel ku soo jeedisay taladaabaa laga waa la liqay. Laakiin maanta Habar Jecle ma la karaya oo ma qaadan doontaa hadday Garxajis yidhaahiin waar joogsada? Hadday Garxajis yidhaahiin waa qaldantiin Habar Jeclaaye joogsada haddii la yidhaah, inay qaadanayso uma maleeyo Habar Jeclo. Habar Jeclo qaraarkeygii bay iska wadataa, qandaraaskeygii bay iska qaadatay. Mar horena waa kii Muuse Bixi ku qadbadeeyey nimanka macawisleyda waa inay hawshooda galaan, waa kiila sisar dabaruyi. Haddaba dee nimanka Garxajis waa kuwa sheegaya intaa oo liin ah ayaan maaragtay Dhulbahantaha wax isku nahay oo wax wadaagnaa. Waa kuwa dantooda de waa inay gartaan. Haddii ay garan waayaan sidan Habar Jecladu wajaqu u qaado uu iyagana u qaado, reerkooga unbaa gubanaya iyagana. Waa sida Dhulbahantay noqotay. Dhulbahantay ayaan tii dhaweyto markuu dhalkayn uu dagaalku ka dhacay, mid baa ugu xunoo waxa ugu xun waxa weeyaan haddii wax lagugu sameeyo wixii wax lamida inaad iska dhaaftaa ayaa dhaamo. Aqalada ay gubeen iyo dhulka la gubay horta taasi ma qurux badna, sawirkaaga guudna ma qurux badna. Dagaal hadduu meesha ka dhaco, magaalo qabsato, inaad dhulka gubto ma qurux badna. Waa dhulkii ree abtiga, abtigaabaa ayaa halkan gala, habarataabaa gasha, inaad gubto horta ma fiicna. Ragga waxaa doonaysiin isku qaba, ha la isku qaba ragga, dagaal baana dhex mareen. Laakiin aqaladii la gubay taasi waa wax fool xun bay ahayd oo adduunka oo dhan bay xitaa meelaad qabsatood aqalada gubto waa cadowtinimo raagtay unbay taasi tilmaamaysaa. Waxa weeyaan dagaalkaasi halkaa ka dhacay, ninkii colonel waxaa lagu qabtay saadka haystay Somaliland, ciidamadeeda haystay, saadka haystay ayaa halkaa lagu qabtay iyo rag kale. Dadku waxay ka dhigayaan wax yaroo dad shiciba la soo qabtayo ayaa laga dhigaya. Raggii waa la wada wareyso, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa ku jiray, guutadaabaa Ayay wax shiciboo meesha joogaya Ma jiraan.
Wax reer miyaba ma joogin. Ma jirin.
Marka dadka been iyaan loo sheegin.
Dee hay, eeg, dagaal anaaba ila waan ogahay, wanagii ka hadalnay. Eeg, waxaan meesha tegay ee sahanka qabtay ee qabtay Yeyle, nimankan ciidankee meesha degay bay ahaayeen.
Nimankan baa
Nimankan meeshay soo degeen ciidan bay ahaayeen, ma ahayn reer miyi. Reer miyigii bay guryahoodii soo degeen. Markuu dee ciidanku soo dul degana dee ila waxay idhahdeen degaankiina yaana lagaga soo duulina, degaankoodii baa lagaga duulaya.
Dee adoo haddii halkan hortooda la isku shido oo la isku daba soo dhabarka kuma soo gaaraysa.
Nacam.
Dhibta way ku soo gaaraysa.
Nacam.
Way ku soo gaaraysaa.
Nacam.
Markaa dhibtaa soo gaar dadkii dhanaa la ururiyey ee halkaa la mariyey, koloneel iyo saraakiil wadahaa ee guutadaabaa ku jira, guutadaabaa ku jira, waxaa wada lahaa ma been baa dee laga dhigo? Dad xabad shaybaaba kuma jiro raggaa la ururiyey.
Sax.
Ee raggaa saraakiishii ragga ciidanka ahaayey.
Sax.
Marka dadka yaan been loo sheegin.
Sax.
Yaa dadka been loo sheegay, dagaalku halkaabuu ka socdaa.
Sax.
Waana lagu dhex jiraa, Habar Jecladuna waa lagu dhex jiraa.
Waa.
Oo iyaduna dabka inaa halkaa kasii gashay doonaysa.
Dee soo kii Eege, kii lahaa afhayeen baanu ah, eege, kii lahaa afhayeen baanu ahay.
Gurmadooda markay leeyihiin.
Hargeysa Kalaab baa laga qaaday. Hargeysa Kalaab waa kiina Biixi ka qaadi jiray. Ingiriiskuu ka tegayo, waa ninka aydaba gala ee meesha iyo Huluul iyo dhulkaasu ku dhubay cadhadii. Waxaa loo celiyey Hargeysa Kalaab, waa ka guddida Habar Jecla iyo dee salaadiinta Habar Jeclana ku jiray, waa ka yidhi dagaal. Welina juuq mu odhana, wuxuu Dhulbahantow marka nabadda ku dhawaaqdeen aamusnaan iyaan idinku jawaabin. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta maxay halkaas ile xaqa sheega baa la yidhi. Maxaa ay kuu sheegaysaa taas aamusnaan?
Dee taas
Yaanu idinku jawaabin.
Waa cajiib. Dee waxa weeyaan dagaalka shalay markii Gooja Cadde ee hubka laga aaye laga leliyay 8 bilood oo dhan, soo dagaalku halkaa kama socdo?
Ahay.
Ma cid baa u kala hadhay?
May.
Isaaq oo dhan baa ku jiray.
Waa run.
Gabooyaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Gadabursi baa ku jiray, cid kastaa ku jirta, soo maa?
Haa.
Dagaal dee Ilaahay waa kii sidii soo jabiyey, dabada laga soo maray maalin haatay 24 dhowr saacadood lagu soo eriyey. Maanta markay leeyihiin Isaaq noo soo gurmada, maxay Habar Jecel keligeed maaha, markii hore shalayba waa lagu wada jiray dagaalkaas, soo maaha? Marka nimanka xariifiinta de iyagu raashin unbay keenayaan, cod ay soo wadaan weli ya arkay ciidamada soo gurayaan, Gabilay ka soo gurayaan, dhulkaa ka soo gurayaan, cidba ma arkin. Laakiin bariis dhacay, raashin iyo Lacag baan ila daba joognaa bay leeyihiin iyagu.
Okay.
Sawde. Marka ciidamada dhan ee kolba la ururinayo ee maaragtay jeelkii lagu gurayo. War waxaas haddii dee caqli laga yeelan waayo, dee dhibaato unbaa dee sii abuuraysaa oo ninkaa tolkaa ee maanta kolba la qaaday, ee shalay la dilay, ee maanta walaalkii la qaaday, dee Faysal Cabdiboosaan baa loo geeyey ninkii kale maaragtay koroneelka saadka ahaa. Soo ma garan? Dee dadka ma xisaabtan ugumaba jirtaba raggan xidhana intan leeg xisaabtan, war raggan maxaa sidee usoo sii daysanaaoo farsamadeen gallaa oo ugumaba jirte. Hala dagaal gala iyo dumar alooshii tumaya unbaa la wadaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka Dhulbahantana halkiisa iska joogo, shaqadiisa iska wato oo dankiisa iyo wixiisa iska wato.
Sax.
Habar Yoonisna maanta Garxajisna bal waa la eegi doonaa inuu dhulka
Waynu eegaynaa inuu Isaaq difaacay.
Kolba kolkay doontana fooska hala qabto tiraa, kolkay doontana fooska iyada qabanay tiraa. Habar Jeclo inay meesha iska haysatiyo in talada la wada yeesho baltani Garxajis maanta soo saarayaan waxay tahay inay ku raacsan yihiin inuu Habar Jeclo dagaalka iyo inay yidhaahiin war waxa ka joogsada. Labadaabaa dee maanta ayaa meesha taal.
Waa runta aad.
Haddii ay taa ku hadday dagaalka gala iyaguna yidhaahiin, haddeeta dee waa bismillaahi.
Waa la isu Sax.
waa la isku siibtay. Oo cid bixinaysa ma jirto.
Sax.
Adiguna de dadaalkaaguna Ilaahay baa kaa jazaysiinoo dadaal
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Dadka wixii aqligalana way wada garanayaan waxan.
Sax.
Garxajiska in badan baa maanta ka horjeeda oo diidan oo leh ninkaasi Cadda Gude inuu shalay buu dhabarka naga jebiyey, maantana inuu dhabarka naga sii jebiyuu doonaya, oo welwelba iyagaba haysto, welwelba haysto, waa khalkhalsan yihiin iyagu. Maxaa afkiisa ka soo bixi bay leeyihin. Ilaa afkaaga baa la xukumaya wixii ka soo baxayo.
Sax.
Soo ma garan? Markaana waa dadkan dadkii aqliga lahaabaa ka dhulkan ka halaabaan umalo ka dhamaadeen. Yo Allaha sahlo, waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay, inta aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah abti.
Ninbade hawshiisa isagaa garanaya maanta waa oo ka bax.
Sax waay. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasina waa intaa. Marka waxaan leeyahay, waryaahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabjirif iyo Maxamed Xaashi ayaa weeye labadaa nin, labadaba nin, laba nin oo Sacad Muuse, deebna waa kii jaranka ciidamada ahaan jiray ya. Marka aad iyo aad baanu ehelkiisii iyo qaraabadoodii aan ugu tacsiyeynaynaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhintee ya dhinte waxay soo qabteenba oo kuwa iyaguna la hoyday caloolxumo ya. Marka waxaan leeyahay saaka Garxajisow, Garxajis waxa weeye adiga unbaa hadhay. Waa tii waxa weeyaan ama waa badbaadayaan Isaaq ama waa baaba'ayaan, ama way baaba'ayaan ama way badbaadayaan. Oo waxay ku badbaadayaan idinkoo nabad ugu baaqa oo gacanta nimankan waalan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaa 91 ilaa iyo maanta ayay saddexdaa nin dab idinku wadeen, iyo kuwii xumbeeyey de iyo kuwii kale hore xumbeeyey aad ogeydeen, iyo qaar iyagu suuqa ka saareen intay ku guureen, weli iyagiiba idin hortaagan. Waa ilaa 91 ilaa iyo maanta ya. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay maanta midhkaa quree baa inoo furan ee Garxajis oo ku dhawaaqa nabad ta aynu ku badbaadaynaa ee cidhibteennu aynu ku cidhib ku reebaynaa waa intaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yow aaladda ku jira, iska daa anigee ninkii aa maqasheenee inansa weyne Habar Jecla ninkaasay ugu nabcay, soo ma ogidin? Cadow wuu noo soo raacay, cadow wuu noo soo raacay. Hadda weyna weyne ninkaad garanaysee, ma garanaysaa? Cadow yuu noo soo raacay. Marka ha la yaabina, waa waktigii dulmigu iyo xumaha qofkii wada geesiga ahaa markii laysku foognaana qamandiyada ka cunayay meeshaa. Bal Cali Mareexan xaguu joog? Bal ina Xinif xaguu joog?
Markii midhicira dooxa ahayd meel yar baa loo dhiibay. Waa kuwa doonaya ummad dhan inay afduubaan. Balina Kaahin kuwiisa yaryar loo dabadeed baad moodaysaa, loo dabadeed. Rag inamadoodna wuu ku khamaaraya.